Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si khaasa u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, aabbahay Yuusuf Cabdiraxmaan Xasan iyo hooyaday Cibaado Yunis Barre. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah oo ugu horeeyo Maxamed Xasan Ismaaciil, oo ku xigo Maxamed Yacquub Xasan, Cabdiraxmaan Cumar Amiin, Guule Cabdilaahi Jibriil, Mubaarak Jaamac Bahdoon, Cabdiraxmaan Muuse Cali Muuse. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan dadka muslimiinta caalamka oo dhan waxaan oran lahaa kelimad gaaban oo ah kelimadda dadka muslimiinta ay isugu duceeyaan maalmahan oo kale, oo ah taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha ka aqbalo, naga aqbalo dhammaanteen camalkii aynu soo qabanay. Waxaan soo dhamaysanay cibaado wanaagsan oo soonkii ah, waa rukni arkaantiina diinta ka mid ah. Sidiinaba ciidaheennu wax ku qotamaan laba cibaado dabadood. Tan maantaan dhamaysanay oo ah soonkii aan dhamaysanay, inta dambe oo ah ciidda weyn oo la dhamaysan doono.
Shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan waxaan aad iyo aad u salaamaya uguna mahadnaqayaa dadka reer Awdal oo ah runtii dad aad iyo aad u fiican. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dilayaa ciidda fidriga daraaddeed saaxiibadayda, asxaabtayda qaaliga ah ee kala jooga dhammaan daafaha dunida, oon leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير. إلهي inaga aqbalo bishii Ramadaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Mar labaad waxaan u dirayaa salaan qaaliya hooyaday, caruurtayda, edaday meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo habreerahay. كل عام وأنتم بخير.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shucuubta muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, dhammaan carruurteeda, walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday meel kastay joogaan, ciddii maqalkayga, muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa rasuuli ilkariim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaanahu watacaala inoo fududeeyay inuu ciidan inoo suurto gasho, iyadoo maanta meelo badan oo shucuubta caalamka ka mid ah ciidda iyo jaaniska iyo farxadda badan maanta ay haysanayna haysan. Dabadeed waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Intaas kadib waxaan ka salaamaya familkayga ugu horeysa, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo dhammaanba qaraabada caalamka, qaraabadeeda iyo saaxiibada meel walba caalamka ku joogaan. Aan ku horreysay saaxiibadeeda maanta garab fadhiya xoghayaha ugu da'da yar maaha gobolka Awdal Somaliland oo dhan, oo runtii albaab weyn oo caalamka iyo shacabka Somaliland buu furmay, oo ah tallaabooyinka madaxweynaha maanta qaranka hayaa doonaya in loo tallaabsado. Xogayaha saaxiibka aad baan u salaamaya, Muumin iyo Cabdirashiid iyo dhammaanba asxaabtayda garab fadhida kuwa caalamka ku noolba. Ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.